Nabad baa maxay hayday aanu meeshaa ku degnaanayna, nabad baanu anoo ku shaqaynaa, nimankaanu ku wada oolayna.
Way ku weydiiyeen.
War haddaba meegay soo
Habar jeclayaad ka tahay.
Odayga filimkii soo gubataa weeye.
Waa nin Musaa Bokoraan hoo, waa lay garanaya anigu iyo layskiin bari maayo, waad garanaysaa.
Musaa Bokorka laftigiisa soo suga dig.
Waar aniga mawlid kale bay garanaya dee iminka markan dhirbaaxada xaggiina soo ila raacee.
Haya, haddaba meega ii dhig, haddaba meega ii dhig.
War inaad
Runta inaad laysu sheegaya runtu runtu waa biyo.
Musaa Anaa ku weydiinaya ikaadi Musaa Bukriyaad ka intaasuu ka jawaab. Ha.
Inaad nin heryoonaysa baan ahay anigu.
Reer Yunis aad, okay.
Boqoladii Buqdharkayn weeye. Okay, niyo haddeer wuxuu sheegtay ninkaas 70,000 oo ciidan inuu haysto. Buqdharkeynna waa ninka qolada laga haysto weeye, waa jifada Buqdharkeyn laga haysto.
Reer Yunis baa laga gooyay Buqdharkayn, soo maha?
Waryaa, hadalkan hadalkii ka horreeyeyna wuxuu nagu lahaa adeeg, wuxuu nagu lahaa hiil layma siin.
Hey.
Haddana wuxuu leeyahay hiil ma baahniyo, 70,000 baan haystaa, Buqdharkeynna ma difaacan karo. Taasaan kaalayniyo. Balse waxa weeye waxaad meeshan isugu soo tuurtaa ood haddeer arrimaha Ceergaabo iyo Muuse Ismaaciil meeg ugu qaadataa meeshan intaad soo kortaa tirahda nabad magaalada rabshada laga daayo, sidan sidan hala yeelo. Anigu ma garan, wiil yaroo dhumaantaaba halkan ka hadlayo, magaalada waa soo weerarinaa, waa sidan sidan, labaan dilay, mid baan laga dilay, gabdhaan laga dilay, marna bootayna marna calacalay. Yarkaa horta jawaabtiisa waan siinayo, waxaan ku nidhi isaga waxa weeye hadalkiisa waa qaatay, waa digay. Inankan foorsadaa wuxuuna leeyahay marka hore waa inoo booteeyey, wuxuu nagu yiri marka hore wuxuu yiri hiil layma siin oo sidaan marka Habar Jecla ahaa Boqorkii lasoo weeraray hiil layma siin, aniguna hiil siin maayo Muuse Ismaaciil. Horta Muuse Ismaaciilna ada waxa weeye marka Garxajis la joogo wajifay ka noqonayaan. Waa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil baana bariga Habar Yoonis u xigaa. Marka intaa noqoto Habar Yoonis inteedii kale galbeed bay joogtay, Burco iyo Hawd. Garxajis xataa lama fulin oo ciidagalo looma tegin. Adiguna Habar Jeclaad weli Muuse Abukor baa taagantay oo Buqdharkayn baad leedahay 70,000 baa i dul saaran. Haddana hal one day gadaalumaad eegin. Annaguna haddeer baa inta yidhaahdeen labaan dilay oo weli waa been ah, baraha bulshada gashadeen baa waxa weye magaalada hartigii jooga u qaxayaa, oo xataa gawaadhidii markii sabti loo istaagay dhalinyaradu la marmaraysanaya caawadaasoo waxa weeye ay lug kaga baxayaan magaaladii. Xeerkaasaanu gaadhsiin annagu Ceergaabo subaxana waagana ugu beryi maayo qoryo kale oo mar dambe in magaalada xataa sinkii gadaal loo soo eego. Caawa xaaladda Ceergaabo waa nooca. Waxaan kale laakiin asugu soo dhex tuuriya leeday Muusa sidanay, Muuse annaga waxba nagama gelin.
Maxaad ugu haystaa inaadeer? Waa taase dagaalka gal.
Adaa isu soo dhex tuuray, anigu maanaa kuga haystaba. Ninka isu soo dhex tuuray adiga miyaa soo hayn?
Hiil ha iga sugne, war aniga hiil ha iga sugne, harta waa
Anigu hiilba kuma weydiisay inaad Buqdharkayn xoreyso, adigu 70-kaaga kugu filaado.
Haya calaa calina.
Xaafadayda oo ula qaatala ma laha weeye filkaagu.
Aad suladooda kulaashay.
Adeeg Buqdharkayn baa kaaga baahan difaac iyo hiil. Annaga ma aha cidda hiilka weydiistay inaan nagu qaldamin bilaa caleyk. Hawshaada wado meeshana waxa weeye ha isu soo dhex tuurin. Rag baa wada hadlaya, raggu markaa gogoosanayaan inaad xijaabo Buqdharkayn saad u difaacan lahayd ama aad dib u qabsan lahayd ama aad u dhisan lahayd ama aad meel kale hamigaagu ha galay iyo mashquulkaagu. Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda baa annagaa gacanta ku haynaa, saan doonaan ku yeelaynaa. Ciddii nagula noolaanaysa nabad nagula noolaanaysa waa nagula noolaanaysaa, ciddii kale nala garan weydana tay doonaysa baan la qaadananaa. Caawa waa kuwa waxa weeye marka ay maanta magaalada dawiilka yare qoriga la soo galay ee xabadda ku dhacday, isaga waxa weeye waxay dhahaan labaanu aano waxaanu ku dilnay goof aanu dad ku dilnay. Arrinkii goof magaalada goof horta cid haweysan karta xataa ma jirto, balse hadalkoodii bay eedeenoo waxa weeye inaad yaro sugmeer mageysigo.
Muusir gal hadha meesha. Haye.
Magaaladii hadalkoodii ay ku faanayeen bay dib iyagu isku canaanteenoo haddana waa eedeen dhalinyarada hartiga magaalada lug bay kaga baxaysaa. Adeer xaaladdu waa nooca. Marka Habar Jecloy Buqdharkayn baa idinka waxa weeye mashquul iyo fikir iyo dadaal iga baahan. Annagu waxa weeye Garxajisku hadduu caawa soo dhaqaaqo waa 36 ardaasaan kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay garweyno qura ku filan ba Ceergaba, garweyno qura.
Maye, hadday annaga waxa weeye waa isku filan tahay, laakiin Garxajis oo qura hadduu caawa soo dhaqaaqo waa calaa ardaa 36-ka arday 36 waa 36 ardaa way taagantay. 2,000 hadduu keeno Waa 70,000.
waa bad weyn. Aad buu badan yahay, sax, aad buu badan yahay.
70,000 buu soo kicinayaa. Aduu Ceergaabaa ka hadlaysaa, Nugaal baan ku aroorinaa. Nimankaas hadday kacaana waxa weye magaalada soo galaana waxa weye Ceergaaba iyo meelaha soo celiweyse ama Boosaasaan ku kiciya ama Nugaal baan horta aanu xaadxaadhan doonaa. Soo cagarateen baa.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalka haddaynu suldaan dejinno oo xaaladda aynu dejinno oo nabad lagu soo dabaalo doorashadan anninkaa Muuse aynu wajahno, sidaad arrintaa u aragtaa?
Inaad dee nabadda Ceergaabo marka hore way taalay inaad nimanka, laakiin dee hubka magaalada la soo gelayay, bootada doonayay, meelaha kasoo bootaynaya, inaad mar hore waa loo jawaabay, runtan waa loo sheegay. Magaalada Ceergaabo magaala nabadeed weeye. Annaga laftigu markii 91 annagu intaan hartiga Xingalool ugu tagnay baanu waxaan ku nir soo noqdo magaalada nala soo degay si magaalada noogu camranto oo dee magaaladiina kusoo noqda. Markaana nabad baan ugu yeedhnay, haddana nabadii baan u haynay, nagula degnaayeen. Soo waxaad garatay maya?
Xingalool baa ugu yeedha markaa.
Nabaddu cid walba dabba wati, laakiin haddii lagula garan waayo dee gacantaad qaadaysaa walaa.
Dadku waxay isweydiinayaan Muusa meesha yimid, arrintan dagaalkan iyo Muusa isku soo beegmay. Markaa markuu Muuse soo noqday waxaa loo arkay meeshii in dagaal ay durbaba laga bilaabay. Arrintaasna shaki weyn bay keenaysaa oo in meeshii dhaqaale la geeyo, lacag la geeyo oo dadkii laysku dirayo. Arrintaas ma ku muuqataa?
Horta deegaanka waa hubaysan yidhaa, deegaan Nugaal oo dhan baa hubaysan, Ceergaabo maaha. Waxa weeye deegaanka markaa dhalinyarada haddii hubka galo tuugadaas ka badanaysaa, bootadaas ka badanaysaa. Meel kasta
Muuse wax huba ma idiin keenay? Muuse hub ma idiin keenay maalintii dhawed?
War Muuse magaalada waa yimi, madaxweynaha soo dhaweynoo sii macasalaameynay buu ahaa, deegaankiisii baanu yimi.
Mawlidow, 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 sheekadan ii
Annagu hub haddaan u baahan maydh baa noo furan dee.
Okay. Mawlidow.
La-aanama hayso.
Way bal farxiyaan siino. Way bal farxiya.
Mawlidow.
Haa, ugu maqlaya.
Horta Mawlidow wuxuu yiri Soomaalidu waa u jeedaa meeshay kala degan yihiin.
Waa gartay.
Shalaa ila talo xumayd buu yiri, maantaasay la orod gaaban tahay. Haddii saan laba wiil oo Isaaqa hadda isku jawaabayo aad maqlaysi.
Waa gartay.
Labadaas wiiloo Isaaqa huna waxay islahaayeen waadigii maqlaya, kuu hilin mayo iyo kuu hilin mayo. Waxa loo ordayana waa mid kale oo Soomaali ah.
Waa gartay.
May fahamta? Oo walaalkiis ah. Okay, soo ma moodid Mawlidow mararka qaarkood markaad u fiirsatid yoomal qiyaamihii inaad dhex taagannahay walaalkaa oo aad dishay oo waxaad ku dishay aadan yoomal qiyaamihii inaad dhex taagannahay?
Waa gartay.
Mawlidow, soo kuuma muuqato walaalkaa oo aad la dilay oo wax lagu dilay aan la garan karinin? Asigkii wax dilayna wuxuu ku dilay walaalkiis uusan garan karin. Inaan dhex taaganahay soo kuma muuqato?
Arrimihii saacadda, sax.
Soomaaliya dhulkeedu waa wada bannaan yahay. Qof walbana wuxuu ku leeyahay 2da mitir ee lagu duugayo. Qof walba wuxuu rabaa inuu hayjaad dhaan oo adduunyo Ilaahay uu xaarto. Xaafadda aad degan tahay waxaa laga yaabaa nusboos bil dhiman dhan inay ka dhisan tahay, intaasoo dad ah, 20 qoys inay wada degan yihiin nusboos. Annagana dhulkii baana deeqila. Okay, wiilkan Hartiyeed iyo wiilkan Garxajis iyo wiilkan Habar Jeclo, midba midka kaluu cadow isaga dhigayaayo, ayagii unbaa cadow isku oo isku muuqda. Waa ila socotaabaan u malaynaya. Ayagiibaa cadow isku ah, midba midba wuxuu leeya kuu hiilin mayo. War haddaan gebigan inta isku hiilino nabadii shalay ahayd, nabadda ciyaalka iyagaa ciyaalkaa ku nool oo hooyooyinka maskiinkaaha ku nool oo dadka cuuryaanka ku nool oo dadka aan Ilaahay ubadka siinbaa ku nool. Haddii dadku nabad ay ku wada deganaadaan oo naartaan aan xaabada isaga dhigayna aan iska dayno, Mawlidow, ma dhimanaynaa?
Waaba su-aasha iyaga weydiinaa, boqorkaan siinaynaa kadibna.
U kaadi, u kaadi, Mawlidow.
Ay, soo
Labada nin, midka Xamar jooga iyo midka Hargeysa joogana waxaan u malaynayaa inay is og yihiin, iyo kan Jabuuti jooga. Dadkaana gen lagu cayaaraya in loo keenayo. Anugu qofka bilow aadankaa markaan dhalay aan wax ku tilmaamayana uma tilmaamayo reer hebel buuya iyo kan buuya, because aakhira aboor iga jafimaya qabiilka lafsadiisu imana raacayo. Mawlidow, magaalada Muqdisho wiila daayta halkan ka taga su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yiri Galmudug buu igu yiri niman Suro ah iyo niman Mareexaan ah meel bay isku haysteen, niman Leelkasa ah iyo niman Habargidira meel bay isku haysteen. Marway dagaaladaasi ma ka jawaabi karta? Soomaaliya u fiirsan, waa meel walba waa qaacaysaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa Sanaagaan ka hadlaynaa, waa ku wadayaa koonfurta Soomaaliyaan ku geynaya. Haddana Gaal Jecel iyo qolo Raxan weyne waa isdilaysaa maalintii. Marka nimankan siyaasiyiinta ah ay yimaadaan iyo qabiilada, maxaa isku diray dadka walaalaha ah? Bal intii hore oo dowladaha lalahaa la isma dilayn, dadkan walaalaha isma dilayn. Haddii wiilka halkan ka hadlayay uu lahaa lacag baa meeshaa lagu bixiyey aysan jirin, kulligood lacagay dhiibaan, waa laa shaki, qofna ha weydiinin.
Lacag baa la bixiyaa si adiga Mawliid a lagu dilo. Nimanka hadda talada hayana meeshay doonaan ha joogaan, fikradda ay ka midaysan yihiin waxay tahay in shacabka la isku diro si ay ayaga kursi dheeraysi meesha ay u fadhiyaan. Haddaba nimankan Hartina mid baan oranaya, nimankan Isaaqna mid baan oranayaa: faraha aad isku fiiqfiiqaysiin iska daaya. Wiilkan Hartina waa wiil kula dhashay, wiilkan Isaaqona wiilkan waa wiilaad la dhalatay. Caqliguna in nimankan inaad isdishaan waa khibrad laga soo shaqeeye lana keenay meesha, waa la keenay laba dad ah oo wada nabad ku nool. Fidnada ninkii keenay waa la ogyahay. Shalay wixii aysan qabin, Mawlidow, haddaan caawa gurigaaga kuugu imaado oo aan aniga ku imaado, beri adiga ilmahaaga ay isdishaan, anaa keena fidnada.
May horta adiga wataa ka dhexgalay.
Waxba yaa
Horta Muuse meesha lacagna waa geeyey, hub aad
Dhagays Mawlid, dhagaysaha iga dhex gelina. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku xisaabtano.
Hubna waa geeyey, labada wuu geeyey, hubna waa geeyey.
Haa, marka Mawlido, walaalkaa maqina la bixi, markhaatigana ku fur. Meeshaanu nabad bay ahayd. Saaka maxaa ka hoosgareeya in dad masaakiina madaxa inta loo dubto la dilo? Waa qawaaniinka koonfurta Soomaaliya nimanka jooga ay ku dhaqmayaan. Muusena teedii oo kale weeye. Ilaahay baa xaqa nagu dilaya. Wardadow, isdaaye. Nimankiina degan meeshow, Harti haddaad tihiin iyo Isaaq haddaad tihiin, naarta xaabaha isaga dhignina, isdaaya. Wallaahi waa laysku kiindiraya oo dalka inuu baaba'o waa loogu talagalay. Waxaa faraha isugu fiiqinine. Eedda waa idiin duceyna, dagaalka naga daayo. Wiilasha day baaba'aan, naarna waa gelayaan, gabdhihiina waa guur seegayaan. Waana ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, nafiisaa siinaya, nafiisaa siinaya, dadka kale waan siinaya. Gabadha Nafiisa ugu qoran tahay siinaya.
Anaa ka soo horreeyay.
Waay.
Anaa walaalan hadla markayga.
Waa sida gabadha Nafiisa sida.
Naf bas, okay, waa ku sugi laba mar haye.
Ah. Nafiisa sida adaa lagu siiyey.
Aad bay ama dadka qolka ku wada jira, ma garanaysaa?
Waan ka qaaday ergaba jirta sida.
Faatma.
Haye.
Waxaan rabaa wiilka manasta la dhahay inaan jawaab siiyo. Maanta oo dhan wuxuu ku soo celceliyey annagu yacni Garxajis baa nahay. Waxa la yidhaahdo cid kale waxuguma baahnayn, waxaan ciidan keenanaa ilaa iyo waxaan ka keenanaa ciidan Hawd baan ka keenanaa. Yacni de Hawd waxay ka degaashaamiye degaan. Markuu saa leeyahay, meeshaan waxaa jooga reerkas hayaan waxaweyaan Naalaye Axmed. Naalaye Axmedna waa jifada 30 jeer ka degtay Dhulbahante. Ha ka degtee. Markuu saa leeyahay, Hawdku leeyahay waxaan ka keenaa, dad baan ka keenayaa. Ma mooga miyo Hawd inay joogaan doollar reerka ugu badan Dhulbahante inay yihiin, oo raggii waagi Kalshaalana loo bixiyay Garbacasta inay joogaan, oo ciidan iyo calaf aanu ka keensan karno. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay in adeerow maanta oo dhan waad faanaysay, maanta oo dhan waxaan leeyahay Ceergaaba dad laga saarayaa. Hadday ciidan noqoto, Dhulbahantana 10 jeer buu ka degay hartinta.